Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ayaa laga soo tabinayaa magaalooyinka waaweyn ee maamulka Puntland sida Garowe, caasimadda maamulkaasi, Gaalkacyo, Qardho, Boosaaso iyo sidoo kale magaalooyin kale, kuwaasi oo la leeyahay waxay dhaqdhaqaaqyadaasi salka ku hayaan joogitaanka ciidamada federaalka ah ee ku sugan magaalooyinkaasi. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayay wararku sheegayaan inuu go'aan ku gaaray inuu duulaan ku qaado dhammaanba ciidamada kala duwan ee federaalka ee ku sugan deegaanada uu ka arrimiyo, iyadoona Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in aysan federaalku saameyn ku yeelan doonin inta uu ka arrimiyo Puntland magaalooyinka guud ahaan Puntland hoos yimaada. Ciidamo tiro badan oo ka amar qaata Villa Soomaaliya ayaa waxa ay saldhigyo iyo fariisino ka samaysteen magaalooyinka ugu muhiimsan ee Puntland, iyadoona Villa Soomaaliya ay go'aansatay intii Siciid Cabdulaahi Deni inta diyaarad soo raaca uu arrimo liddi ku ahaa ka abaabuli lahaa Muqdisho in iyaguna ay u dabamaraan magaalooyinka waaweyn ee Puntland, taasi oo markii ugu horreysay ee taariikhda noqonaysa Puntland oo ka cabanaysa faragelin dhanka amniga ah in federaalku uu ku sameeyo. Ciidamadan ka amar qaata federaalka oo guutadoodii 54aad dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhowaan ka hirgelisay magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi Puntland ayaa waxaa la sheegay in maalmihii xorriyadda ay ugu dabaaldegeen caasimadda maamulkaasi Puntland xornimadii iyo sidoo kale midoogii gobollada koonfur iyo waqooyi, taasi oo si weyn uga caraysiisay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kadib dhaqdhaqaaqyada xooggan ee federaalku ay ka sameeyeen ciidamada ka amar qaata maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowr jeer waxa uu isku dayey inuu tallaabo milatari ka qaado, iyadoona arrimahaasi ay suurageli waayeen. Ugu dambaystii waxaa Siciid Cabdulaahi Deni, waa hogaamiyaha maamulka Puntland, uu isugu yeeray kulamana la qaatay isimada ugu waaweyn ee maamulka Puntland, isaga oo ku sheegay in uu dagaal gelayo, islamarkaasina uu federaalka ciidamadooda ku sugan magaalooyinka Puntland la dagaalami doono kana saari doono, iyadoona arrintaasi ay fajic iyo ama kaa ku noqotay isimadii uu u sheegay, waxayna isimadu kusoo gabagaboobeen hadalkoodii: haddii aad go'aamo cadcad wadato, ma aysan ahayn in aad annagana soo aado, inaad go'aamadaada dhaqan gelisay ayay ahayd. Haddii aad doonayso in arrimahaasi xal laga gaarana, talada annaga nagu soo wareeji. Waxaa sidoo kale arrinta sii murjisay markii taliyaha qaybta 54aad ee taliya Jimcaale Takar oo ka amar qaata Villa Soomaaliya uu ka degay, sida wararku sheegayeen, magaalada Laascaanood ee caasimadda Waqooyi Bari, taasi oo kadib la sheegay inuu qorshuhu ahaa inuu lug ku soo galo magaalada Garowe, iyadoona arrimahaasi uu ka biyadiiday Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Qaar ka mid a isimada oo arrimahaasi soo farageliyey ayaa waxa ay la kulmeen Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoona ka dhagaystay dareenkooda, waxaana uu ku sheegay inuusan diyaar u ahayn in uu Jimcaale Takar soo galay magaalada Garowe, waxayna dib ula laabteen arrimahaasi ama isimadu waxa ay ka codsadeen in uu iyaga ku simo si arrimahaasi ay u soo farageliyaan oo dhanka federaalka iyo taliya Jimcaale Takarre ay dib ugu laabtaan. Iyadoo arrimahaasi weli aysan wax natiijaha ka soo laabanin ayaa habeennimadii xalay ahayd qaar ka mid ahaa xubnaha ka soo horjeeda Siciid Cabdulaahi Deni ee mucaaradka ku sugan magaalada Garowe oo la hadlay telefishinka TTN waxay sheegeen in dhaqdhaqaaqyo xoogan uu abaabulaya Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasi oo uu doonayo inuu shaqaaqooyin kaga abuuro caasimadda iyo magaalooyinka waaweyn ee Puntland, isagoo qorsheynaya, waa sida ay ku eedeeyeen, inuu weeraro fariisimaha ciidamada federaalka ee ay ku leeyihiin magaalooyinkaasi. Dhanka maamulka Puntland oo aan isku dayna inaan la xiriirin nooma suurtagelin, waxayse arrimahaasi ay soo socdaanba waxay qarka u saaran tahay isku dhac ciidan oo ciidamada federaalka iyo kuwa maamulka Puntland, iyadoona mar walba Siciid Cabdulaahi Deni uu ka gows haysto ama uusanba u diyaarsanayn in federaalku ay saameyn muuqata ku yeeshaan deegaamadiisa. Markii ugu horreysay tan iyo markii la aasaasay maamulka Puntland iyo sidoo kale markii ay burburtay dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaa markii ugu horreysay ciidamo ka amar qaata federaalka ay maalmaha xorriyadda uga dabaaldegeen deegaanada maamulka Puntland, taasi oo bog cusub u furaysa maamulka Puntland iyo federaalka intaba.